Halkani oo ah Hotel Garanhaadi oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, isagoona sheegay dib u dhaca doorashooyinka inay keeneen siyaasad xumo u taalla xisbiyada qaranka ee ka jira Somaliland.
Xaggeena maanta dadku waxay dhagaa u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waktiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baan ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeedii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheena u daaheen ee leyrkeena u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u leetahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oo aan isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oon leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay. Gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeliya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda. Waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cidda. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaasha jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo haaramidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirar iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabina ka guurteena waa xaalina, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammaynaa. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u argna doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax leli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay dhowr taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda walaan sharcigna way noo yaallaa, xaagaani maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban kartaa. Laakiin miyir qaban isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadlay, miyir qaban isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta mase inaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa, tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa, wax la garan waayo maaha, waayelkii waxaa sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaynu doorashada qabanno muddo gaaban.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.